Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay Imaaraadka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo ciidanka madaniga oy ka dhex qaraxday wasiiro TikTokera noqday. Trump oo tegaya Sacuudiga markii uu beriyey ina Binu Salmaan. Nigeria oo shaqa abuur u samaynaysa dhallinyaradeeda. Iyo aabe Afghanistaniya oo dhalay saddex hablood si weynna u qabsaday baraha bulshada. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin warbixinteenna caawa. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaad amase markii ugu horreysay muuqaal aanu leenahay kusoo gaadho, waxaan si sharaf iyo karaamile kaaga codsanayaa marka ugu horreysa inaad muuqaalka like garayso kuna soo biirto channelka ood subscribe noo saarto. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wefdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho rasmiya ugu baxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmiya, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas oo ah Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo intii uu xilka la wareegay, waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, madaxda xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarkan waxaa qayb ka ah oo ku wehelinaysa madaxweynaha marwada koowaad ee qaranka Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Imaaraadka Carabta 3 cisho, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, kalana hadli doona arrimo mudnaan u leh labada dowladood iyo labada shacabba. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ah ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulan la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba safarka madaxweyne Ciro iyo wafdigiisani muxuu kaga duwan yahay safaradii ay hore ugu bixi jireen madaxdii hore ee Somaliland soo martay markay xilka la wareegaan? Bal aynu soo qaadanay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markii uu xilka la wareegay, markiiba waxa uu tegey safarkiisii koowaad dalka Jabuuti, taasoo u arkayey saaxiib dhow iyo albaab si fudud looga geli karo qaaradda Afrika. Balse may noqonin sidii madaxweynuhu u maleeyey iyo damaca Somaliland xilligaas siduu ahaa, oo Jabuuti waxay noqotay mid ka kakan cid kasta oo Somaliland aan ogolayn dhaqaaqeeda marka aad eegto 8dii sanno ee Daahir Riyaale xukunka joogay. Si lamida madaxweynihii dhintay ee isaga ku xigay, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka markuu la wareegay sannadkii 2010 ee uu ka guulaystay madaxweynihii isaga ka horreeyey Daahir Riyaale, safarkiisii koowaad wuxuu ku tegey isaguna dalka Jabuuti, oo waxa uu maray dhabbadii uu hore u maray madaxweynihii isaga ka horreeyey. Wax badanna waxay u muuqatay Somaliland inaanay ka baranin Jabuuti, balse taasi waxay dib ugu soo riixday dhabbadii hore ay ugu riixday Daahir Riyaale Kaahin. Mar kale 2017 madaxweynihii iminka xilka baneeyey ee uu ka adkaaday madaxweynaha haddu Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisii koowaad ugu ambabaxay isna si lamida dalka Jabuuti. Saddexdaa madaxweyne hal safar ayay ka sinaayeen baynu odhan karnaa, oo waxay u arkayeen irid si fudud looga geli karo Afrika Jabuuti, balse may noqontoodii. Madaxweyne Ciro waxa uu qaaday dhabataa ka duwan oo kuma degdegin inuu dalka marnaba ka fikiro tegistiisa, umana arag muhiimad weyn xilligan inay leedahay Jabuuti inuu madaxweynuhu tago. Waxaase uu sugay casuumad ka sarreysa midda Jabuuti marka loo eegayo dalkay ka imanayso. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu furay dhabo kale oo safarkiisii koowaad markan waxa uu ugu baxay Bariga Dhexe, weliba wadamada laga odoroso lagana karkariyo siyaasadda Bariga Dhexe, si weynna saaxiib ula ah Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysay sida Imaaraadku u danaynayo isku soo dhowaanta Somaliland. Somaliland laftigeeda ayaa ka faa'iidaysatay boontiyo muhiima xilligii uu talada joogay madaxweynihii xilka baneeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga laftigiisu dadaal badan ku bixiyey sidii Somaliland dunida uga muuqan lahayd, xidhiidho badan oo caalamiyana sameeyey, Afrikana galaangal badan ku sameeyey, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey ee taga galbeedka Afrika, gaadhsiiyana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aan weli albaabkeeda loo furin. Haddaba madaxweynaha hadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa qaaday dhabo wixii hore ka duwan, dhabadanna waxay u muuqataa mid guul weyn u horseedi karta Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha iyo sii socodkiisa weli waa lagu guda jiraa. Maalinta beriya subaxnimadka ayaana la arki doonaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugnaan doono 3 cisho.
Guddoomiyaha dhowaan loo magacaabay gobolka Togdheer, Mr Ramaax, ayaa mikrofoonka la soo istaagay hadallo si weyn u cadhogeliyey ciidamada madaniga, isagoo aan kala qaadin ciidamada madaniga, inkastoo ciidamada madanigii isku mid yihiin haddii ay noqon lahaayeen kuwa SSB iyo kuwa J36 ee halka goob difaaca kaga wada jira una dagaalamaya yoolka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu mudanuhu sheegay inaan laga aqbali doonin ciidamada madanigii inay Burco iska soo galaan iyagoo hubaysan amase aan hubaysnayn ay dalaq soo yidhaahdaan, ee hadda kadib ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaa ayaana si weyn ruuxan u dhalisay oo markii koowaadba shakhsi saameyn weyn ku lahaa gobolka iyo magaalada Burco ayaa ka hadlay, Waayna Muraade. Waxa uu sheegay daandaansiga duqa hadeer yimid inay tahay ciyaar hore loogu bartay, balse markan ay u muuqato markii ay la go'i lahayd. Hadalka maayirkii hore magaalada Burco iyo qaar ka mid ah ciidamada SSB oo iyaga laftigoodu siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkan soona dhoweynin sida uu hadlay Ramaax ayaa u muuqata xaalad cakiran oo ka soo korodhay gobolka Togdheer. Weli badhasaabku wuxuu ku taagan yahay go'aankiisii, ciidamada madanigiina waxay ku taagan yihiin kuwoodii, laakiin waxay u muuqataa labaduba danta qaranka inay dadaal gelinayaan iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa, waxaana iskugu iman doonaan miiska. Dhowaan ayay ahayd markii ay safar ku tegeen qaar ka mid a wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan loo doortay. Haddaba wasiiradaas tegey magaalada Diridhabo oo ka qayb galay xeerka Ciise oo si weyn loo aqoonsaday laguna qabtay magaalada Diridhaba, maalintii kasii horreysayna ka qayb galay maalintii la aasaasay maamulka la haystay Soomaali Galbeed, ayaa jeesjees weyn iyaguna halkaa kala kulmay. Haba kala kulmaanee wasiiradu markii dambe waxa ay ku soo urureen tiktokaro iyo kuwo doonaya in looga duubo qaabkii faloogyada muuqaalo. Qodobkaana halkaas ayaan kaga baxay. Dowladda Nigeria ayaa manhajka waxbarashada ku soo dartay maadooyin cusub oo ku saabsan nolosha casriga ah, sida hagaajinta moobilada, hagaajinta timaha, mayka abka, qurxinta dhismayaasha, sida dhisidda marmarka iyo nashqadaynta guryaha, agaasinka xafladaha iyo samaynta keega iyo qaar kaloo badan. Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa tan uga dan leh sidii dhallinyarada loo bari lahaa aqoon ay ku shaqo geli karaan marka ay waxbarashada dhammeeyaan, taasoo hoos u dhigaysa heerka shaqola'aan ee ka taagan dalkaas. Waxaanay u muuqataa dowladda Nigeria inay tallaabo wanaagsan u qaaday mustaqbalka iyo yoolka dhallinyaradeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay safarkiisa koowaad inuu ku tegi doono dalka Sacuudi Carabiya oo uu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa Ingiriiska oo aanu ku xidhin isagu wax shuruuda, balse Sacuudigu waxay aqbaleen shuruuddii uu ku xidhay oo ahayd maalgelin aan caqligal ahayn inay bixiyaan. Dhaxal sugaha Sacuudiguna waxa uu sheegay inuu diyaar leeyahay inuu bixiyo lacagta intaa leeg, Maraykankana ku maalgashado, laakiin ay muhiim tahay inuu xilligan Trump wejigiisa koowaad ku imaado dalka Sacuudi Carabiya. Trump oo khasaaraha soo gaadhay Los Angeles iyo dhibaatada ka taagan gudaha gobollo badan oo Maraykanka una baahan xilligan dhaqaale in lagu fangareeyo ayaa ka faa'iidaystay fursadda, waxaana uu sheegay inuu aqbalay markii uu koolka iyo telefoonka uu ku soo celceliyey dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ee Maxamed binu Salmaan. Miya Khan waa aabe Afghanistaaniya oo dhalay saddex hablood. Wuxuu maalin kasta geeyaa iskuul u jira 12 kilomitir si ay wax u bartaan. Intay galaaska ku jiraanna bannaanka ayuu ku sugaa. Hamigiisa ugu weyni waa inay hablihiisa mid ka midi noqoto dhakhtarad, maadaama tuulada uu ka soo jeedaa aanay lahayn wax dhakhtarada oo dumara. Waxa uu dadaal ku bixiyaa aabbahan sidii hablihiisa mid ka midii u noqon lahayd ama ay dhammaantood u noqon lahaayeen kuwo waxbartay oo anfacay tuulada ay ka soo jeedaan. Hal mar ayay saxaafadda iyo warbaahinta Afghanistan iyo tacaalamkuba qabteen 48 jirkan saddexdiisa hablood tacabka iyo wakhtiga badan ku bixinaya. Waxa uu sheegay intay nafi ku jirto inuu hablihiisa u dadaali doono, muhiimna xilligan ay tahay inuu dadaalo hablihiisa. Guud ahaan barnaamijkuna intaas ayuu ku idil yahay. Habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnaadaan meel kastood joogto, nabad ku ahaw.